Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxay soo bandhigtay adeegii uga qiimaha jabanaa ee moobeelka internetka laga isticmaalo. Warkan Gaalkacyo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku daahfurtay mashruuca Mahiigaan 2016, kaas oo khidmad la-aan ka dhigaya adeega Sahal Golis Gaalkacyo. Sidoo kaleetana waxaa la dhimay qiimaha internet mobilka 90%, iyadoona shirkaddu ay sheegtay in adeegyadan ay ugu talagashay macaamiisheeda magaalada Gaalkacyo. Hogaanka ganacsiga Golis, Cumar Faaruuq, ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca Mahiigaan iyo sidoo kaleeto adeegyada uu xambaarsan yahay.
Mashruuca Mahiigaan ee shirkadda Golis. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa duruufaha kala duwan ee macaamiisheeda sharafta leh, iyadoo macaamiisha la wadaagaysa tiknolojiyada iyo fursadaha qaaliga ah ee ay u hayso, maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2016, maalin Arbaco ah, waxaa sharaf weyn u ah shirkaddu inay soo bandhigto mashruuca loogu magac daray Mahiigaan. Mashruuca Mahiigaan wuxuu ka kooban yahay dhiirigelin ballaaran iyo horumarin ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda sanadka 2016, wuxuuna noqon doonaa mid ka hirgala dhammaan deegaanada ay shirkaddu ka shaqayso, mid kastana iyo macmiil kastana meeshiisa ugu tegi doona. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay oo maanta aan soo bandhigaynaa qodobada hoos ku xusan. Kow, shirkaddu iyadoo eegaysa duruufaha u gaarkaa Gaalkacyo, waxay go'aansatay in laga bilaabo 20-ka bisha koowaad 2016 oo maanta ah laga dhigo khidmad la-aan adeega Sahal Service ee magaalada Gaalkacyo. Qodobka labaad, shirkaddu waxay go'aansatay in laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016 inay qiimo jebin 50% ah oo ku hadalka localka ah u samayso magaalada Gaalkacyo xilliyada 10-ka fiidnimo ilaa 12-ka aroornimo ama 6-da aroornimo wax loo yaqaano inay u samayso. Qodobka saddexaad, shirkaddu laga bilaabo maanta oo 20-ka bisha koowaad 2016 waxay dhintay qiimaha internetka mobilka laga isticmaalo ee loo yaqaano 3G-ga iyo E-da 90% bay dhintay, waxaana halkii megabyte laga dhigay 1 senti oo keliya, iyadoo ay weliba la socoto waasicin ballaaran oo lagu sameeyey tiknolojiyada loo isticmaalo adeegaas loo isticmaalo. Waxayna tani ka dhigan tahay qiimihii ugu jabnaa ee dhulka Soomaaliyeed ka hirgala taariikhda. Sidoo kale wuxuu ka dhigan yahay mid ka mida qiimayaasha ugu jaban ee adduunka mobile internetka looga isticmaalo. Waxaana offerkan ama maaragtay hadiyadani ay ka hirgelaysaa dhammaan deegaanada shirkadda Golis ay ka howlgasho. Qodobka afraad, shirkaddu waxay hoos u dhigtay 60% khidmadda Sahal loogu diro shirkadaha Hormuud iyo Telesom, taasoo ah mid aada u jaban. Waxaana tusaale ah 1000-kii dollar oo loo diro Hormuud ama Telesom waxaa raacaysa $1 oo keliya. Taasina waa fursad aada qaali u ah oo ay shirkaddu maanta soo bandhigayso, waxayna hirgelaysaa maanta oo bishu tahay 20-ka bisha koowaad 2016. Qodobka shanaad, shirkaddu waxay qiimo dhimis 90% ku samaysay adeega xirmooyinka internetka ee bundleska loo yaqaano laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016, taasoo ah mid aada u jaban oo kasii jaban qiimihii mobilka ee aynu hadda ka hadlaynay. Waxayna noqonaysaa in macmiilku kaga kaaftoomo internet kasta oo laga isticmaalo aalad ka baxsan mobilka, maxaa yeelay bundleska waxaa laga isticmaali doonaa mobilka ayaa laga gadan doonaa, ama kaarka Golis cid kasta oo wadata ayaa fursadda heli doonta. Wuxuuna noqon doonaa xirmooyinku maalin leh, toddobaad leh iyo bil leh, saddexdaba uu yeelan doonaa. Ugu dambeyn, shirkadda Golis waxay xaqiijinaysaa hadafkeeda ah in macmiilku adeegyadiisa oo dhan kala macaamilo mobilkiisa. Waxaanu doonaynaa oo shirkaddu ay qaadatay siyaasadda ah all in one, macnaha adeegyadaadoo dhan ka isticmaal mobilkaaga, hadday noqon lahayd lacag, hadday noqon lahayd ku hadal, hadday noqon lahayd internet iyo hadday noqon lahayd bundleska. Oo waxaan rajeynaynaa in dadku ay kaga kaaftoomaan inay line soo xirtaan interneta oo maaragtay fixed ama modemyo waaweyn qaataan ama qalab badan isku xiraan, maxaa yeeley bundleskani wuxuu noqon doonaa mid aada iyo aada iyo aada u jaban, taariikhda Soomaaliyana mid ku cusub buu noqon doonaa.
Maxamed Jaamac Faarax, Somali Channel, Gaalkacyo.